Way guursatay, ma idin sheegtay?
Maxaa kaa quseeyo guurkayga? Maxaa kaa quseeyo? Iiga jawaab taas. Taasaan rabaa inaan ogaadee. Maxaa kaa quseeyo adi guurkayga? War 90-kaa guursataa, 90-ka hal naag maaha, afar iyo shanaa guursataa. Adoo afar qabaa too kale shukaansataa. Afaaraaga maan galaa? Ma ku weydiiyaa? Iiga jawaab. Teeda kaleete, maxaa aniga guurkayga social media dhex keena iyo nolosheeda khaaska ah? Taasaan ku weydiinaya. Ma waxaa rabta sida dadka qaar in aan nolosheeda ka hadlo oon meesha soo istaago oon dhaho maanta waa guursaday, hebel aan guursaday, maanta hebel ay furaayo, beri hebel aan guursanayaa, cunugaanaan dhalay, hebeloo waa ahay, kana ahay, inaan dhaha maa rabtay? JK ani isaga oo wadada dhexdeeda sida laba naag ama sida laba nin isku garaacayno haddaa arki weysiin, beenaa idin sheegay. Waa inoo taalaa JK o. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcay Official, meel baa joogtiin, aad baan idin salaamayaa maanta iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa wax inaan isla aragno videogaas oo aniga quseeyo, wabacdeenna wixii anaga waajib nooga ah oo nagu aadanaan ka dhehanaa videogaas. Videoga aan rabo inaan ka hadlo wax kale ma ahan ee waa video maalin dhaweyd oo JK iyo asxaabtiisa ay maalin dhaweyd laba erey ee aniga iga dhahayeen, laba erey ma la dhihi karay adi, ay aad iigu fogaadeen. Marka qaabka ay iigu fogaadeen iyo wixii markaas aniga waajib iiga ah inaan kaga jawaabo aan ka hadli doonaa insha Allah. Ila socdo marka videogaan isla arkeena, asxaabe.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa la yihahdaa?
Haye.
Su-aal ay weydiiseen, maxaa kaa qaldan iyo waxa ay weydiinina.
Haye. Haye, haye.
Waa qof walaaltinimada aan aqoonin, waa qof wada shaqaynta aan aqoonin.
Haye.
Baabajey.
Yaa siidaa su-aasha inaan
Haa, waa ujeedina umaleynaa qofta Nimca la dhaho wax wanaag oo meel u yaala haba yaraatee ma jirto. Walaaltinimada ma taqaano, wanaagna ma taqaano. Okay, marka asxaabey, asxaabta aniga igu xiran iyo dadka aniga i jecel oo ana aan jeclahay, tan iyo Hargeysa waa ogeedeen wixii dhacay. JK to igu dhigay, soo ii daba taagnaa, soo ii caynayay. Yaa intaas idinkale ay dhehayseen faraha ka qaad JK, ha u jawaabin, ammaan sii. Idinka iyo dad kaloo badan oo caadi telefoona iga soo wacayo, asxaab aan nahay oo iga qabsanaya oo igu dheganaa. Laakiin maanta JK tan hor dhacle waa videoga waa sii gudagalaynaa, qaybta Nimco uu ka hadlaya waa geenaynaa. Qof idhihi kara maanta JK iska dhaaf wallahi ma jirto. JK duus waa duus, haddaa iska celinana dushuu kaa koraa. Aan ku wada socono marka. Haa, qaybteeda waa tanaa, intay ka bilaabanaya.
Socotin maa ii sheegtay intay kula joogta?
Dee waa nin dhiig le, qof dhiig le.
Waa kaxsaa, waa kaxsaa.
Dhiig le.
Laba waa ka baxay, halaa ii dhima, laba ii dhima, halaa ii dhima.
Dood waa hadhow dee, xabad ha dhamaystay.
Halaa
Waa sii daaya, anigu waa sii daaya, hey.
Ma rabo, ma rabo.
Marayna waa
Xoog miya? Ma rabe.
Inaan waan sii daayay taas wad hadhowtaan xagga dambe ka eegina wad.
Marka Maryam, taasay inoo dambayso.
Sax.
Ma xumo, haye waaya.
Taas halkaas ku dhamaatay maraysa soo Xabad xabad baan doonaya anigu.
Dhamaatay.
Labadii waa ka tanaasulay mid.
Mid.
Xabad rasiina.
Rasiina.
Haa.
Soo daa, Mustafa.
Waxaan doonayaa in horta aad noo sheegto Nimco Axmed Heybe saddexdii ku wanaagsan tahay waa la
Godob.
Saddexdii ku wanaagsan tahay waa la yaqaanaa, saddexdii kale.
Xaggay ka wanaagsan tahay?
Aad bay wanaagsan tahay saddexdaa, waa la garan.
Marka ugu horeysa caloosha inuu ka jiran yahay waxaa lagu fahmaa. Nimco Axmed saddexda ku wanaagsan tahay waa garanee. Markuu Mustaf dhahay, walaalkay Mustaf aada kuu salaama, markuu dhahay isla isaga jawaabta u bixiyey ob wuxuu iga dhigay naag balaayo ka dhacdayoo xumaanteeda islaamka dhan ay wada arkooyaan.
Niyo u kaadiniyo horta qofta Nimca Hebe la yiraahdo.
Marka waxaan la yaabay aniga JK markii xumaanteeda le lasoo qaado, waxa uu xumaanteeda le ugu cararo oo Ilaahay wanaagayga dhan uu u tusin waaye aan la yaabanahay aniga, iyo waxyaabaha aan aniga ka gaabsanayo uu isaga ka gaabsanayn. Laakiin maanta kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartee, JK intaas in la eg oo qalad ah inaan nuu cafinin. Videoguu soo duuba kiisaan duubaa, hadalkuu soo hadla kiisaan hadlaa, jawaabtuu soo bixiyo jawaabteedaan dhiibaa. Videoga aan ku socona, asxaabe, ku socona videoga.
Su-aal ay weydiiseen, maxaa kaa qaldan iyo waxaa ay weydiinina.
Haye haye.
Waa qof walaaltinimada aan aqoonin, waa qof wada shaqaynta aan aqoonin, waa qof intay kula joogta hee kuleedaa, markaad jeesato xan bay dhagaha kaaga jafeen.
Laa ilaaha illa.
JKO, adi kaftamaysayaa iyo dheelaysayaa iyo dhab u hadlaysayaaba aday kuu taalaa. Ada hadda kabahaaga anaa gashanaya. Video aa soo duubta maba sugaayo. Video adi aa soo duubtay ani ma sugaayo. Walaaltinimada aan aqoonin iyo wada shaqaynta aan aqooninne adigaa lagaa bartay, adaa lagaa bartay wada shaqayn la-aanta iyo walaaltinimada aad adiga igu sheegaysid. Ani tan ay dadkoo dhan igu yaqaanaan, dadkii aan la shaqaynayo ee igu yaqaanaan waaye. JKO, dadka macalin haddaa u tahay, ani macalin ma iitid, ani macalin ma iitid. Ani anoo filim turjumaya isbaranay. Ani qof haddii uu macalinkayga yahay Fu'aad waaye, anoo caynayo, ku dhegan oo aflagaadeynayo aana lay arki lahaa, ama Fu'aad oo isaga isoo caynayo aa la arki lahaa oo 24-ka saac idhahayo Nimco saan waaye, way xun tahay. Ana horta waa wanaagsanahay maku dhahay. Wixii aan ahay shacabka ayagaa sheegayaan. Videogaan ku soconaynaa weli. Wallaahi waa iga daba tagoosaa JK, waa iga daba tagoosaa. Ilaahaan ku dhaartay, waa kaa gagambaday, waa kaa xishooday, waa kaa leleexday, laakiin maanta wixii run oo dhan anaa banaanka keenayo.
Anigu been badana waa beentaas, taas waa been horta xanta.
Dhegeysta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Idinka wariyayaal baa tihiin?
Wariyaal baan.
Mise danaanaad tihiin?
Waa ina wanaagsan oo saddex bay wanaagsan tahay.
Aniga ma arkin wanaagga aad sheegaysaan, mii khasbaysaan?
Haye.
So qof shaksi lama yihi.
Waayo, labadaa dhaaf, xabad baa ku hadhay.
Waa qof danaysta ah, danteedu maalin.
Taa waxba kama jiraan, taa waxba.
Daneyste hadduu jiro, JK, adi waaye daneyste haddii uu jiro. Ana hadalkaagaan ka jawaabaa. Daneyste haddii uu jiro, adi waaye, sababtoo ah shacabka anaa hadda u sheegaya iyo dadka igu xirnaya, dadka beri dhihi doona JK iska dhaaf, anaa just u sheegaya adi inaad daneyste tahay. Waa runtaa, ani waad ii keentay YouTube oo ma diidani, laakiin YouTube adi hortaayaan lahaa. Ani 20,000 k anoo haysto adi waxaa igu casuuntay channelkaaga Sheekayar aa igu casuuntay. Haddaa xasuusanin, anaa ku xasuusinayo. Sheekayaraad igu casuuntay. Sheekayar markaad igu casuuntay waxaa tiri, "Nimca, weligan waa isla shaqayn jirnay, aan isla shaqayna haddana." Okay, aan ku dhahay, waa wada shaqeynay. Maxaad adiga samaysay marka shan video markaan adiga jimcihii kuu duubo, aniga keyga aad hal u duubi weysid? Yaa waayo qofka dhiigga leh oo damiirka leh oo adig kula shaqeynaya? Ii sheeg dadweynow, animaa daneyste ah mise JK isaa daneyste ah? Idin kalena kala saara.
Kama jiraan ba.
Adiga fiiri, ma dagaala ku jirtaa? Maxaa ku
Maya, dagaal kuma jiro. Shaqada dee noocaa tahay inaad uu ku dardareesanay.
Yani anaga su-aalan ku
Aniga su-aasha waa ka jawaabay.
Qofka runta ka sheegaan ku dhahnay, laakiin kuma dhihin waxaysan ahayn ka dhig adig.
Ah.
Aniga waxaa dadka mise tayda?
Dee taa.
Horta Marin iyo Qowdhan aada umahadsantiin labadiina. Booska niilgarabe waa kasoo baxdeen.
Taa tayda hadday tahay aa i weydiiseen, waa danaysta Nimco.
Dadka marka adigaa xanuunsan keligaa wey taas.
Ee danaana u socotin maa ii sheegtay?
Daraan maxaa isku daran? Mee sheeka walaal, eeg, waxa wey mataqaanaa.
Bal ninkaan nin weyn waay. Hadda waxaan kaftan uu ka dhigoyaa, wuu kaftaneynoyaa, wuu qoslooyaa, ma fahanteen? Isoo qoslaya uu rabaa ani inuu cagaha iga tumo. Waa isla naqaanaa JKO, 20 iyo dhowr sana idinla soo shaqeynaya. Ani waa isnaqaanaa idinka, si fiicana isku kaseenaa. Idinkoo qoslaysin artin dagaa dhagaa inaa cagaa dadka inaa cagaa ka tuntiin. Sheekar Xamar waa fahmi waaya.
Taas waa khalad.
Fiiri, waa qalad intaadan idhihin Mustafa. Horta waxyaabo badan inaad fiirisaan waay.
Waay.
Aniga su-aala ay weydiiseen, su-aasha ay weydiiseen sida aniga ay jawaabteedu ay tahay, ha iga qaldina hana i qasbina.
Waay.
Ma ku khasbeena, laakiin qofka wuxuu yahay anagoo og ma haddana xumaana adi samaysaa dheena waa sax, way xunta.
Dee haa, taa ku raaci maynayna.
Wanaagaan ku aragna.
Haa, taa ku raaci mayna.
U kaadiya.
Waay.
U kaadiya. Way wanaagsan tahay soo Waa gabar walaashaa.
Haa, way wanaagsan
Way wanaagsan tahay.
Haa.
Waa gabar walaashaa. Way waa jeceshihiin. Way idin jeceshahay. Wax walba waad ka warhaysiin.
Sidaa wey.
Waaya, Nimca way guursatay, ma idin sheegtay?
Maxaa kaa quseeyo guurkayga? Maxaa kaa quseeyo? Iiga jawaab taas. Taasaan rabaa inaan ogaadee. Maxaa kaa quseeyo adi guurkayga? War 90-kaa guursataa, 90-ka hal naag maaha, afar iyo shanaa guursataa. Adoo afar qabaa too kale shukaansataa. Afaaraaga maan galaa? Maku weydiiyaa? Iiga jawaab. Teeda kaleete, maxaa aniga guurkayga social media dhex keenay iyo nolosheeda khaaska ah?
Taasaan ku weydiinaya. Ma waxaa rabta sida dadka qaar in aan nolosheeda ka hadlo oon meesha soo istaago oon dhaho maanta waa guursaday, hebelaan guursaday, maanta hebel ay furaayo, beri hebelaan guursanooyaa, cunugaanaan dhalay, hebeloo waa ahay, kanaa ahay, inaan dhaha maa rabtay? Hee haatee kaa tahay adeer. Noloshaada social media ma dhex taalo, tayda inaa keentidna kaama yeelay adi. Anigayna taas go-aan ii tahay, waa afaarahayga qaaska ah, wax kaa quseeya ma lahan. Waa gar daran tahay, aadaa u qaldan tahay, aad wax ku cishtaa la'dahay.
Adiga ma maqlin?
Ani
Su'aala ku weydii, ha imay Maryan. Ma maqlin arooska maho? Walaalaaba tihine. Waa farxade. Arooska adiga arooskaaga iska daayay, kan walaashaada aad u sheegtee, ayada maxay arooskeeda kugu sheegi weysa?
Bal arag, bal arag, ruufyaanimo meelu ka balaminaya haddane, bal ruufyaanimo meelu ka balaminaya arka. Maryam Shimbire walaashaad markii la aroosay oo ani aan xanuunsanaa ay ii sheegtay oon tegi waayo, oo gabadhii aniga iga yareed walaasha aheed aan ka raaligelay, aan ka qanciyey, oo igu soo dubadhigooya. Allah, adiga aakhir intee lagu geynaa? Qabrigaaga yaa qodi doono? Qabrigaaga yaa qodi doono adi?
Dhimada taas gadaala ka xisaabtamayna, laakiin muu malaynaya yani.
Ya Nimca way guursatay.
Ko.
Baarak Allah.
Ilaahay u barakeeyo horta.
Ilaah u barakay, waa wada dhahnay.
Ilaah u barakay. Caloosha maka dhaweysid, calooshaa ku xun tahay, laakiin ciddadaada caloosha ku baqday wixid ani ii daba dhigatay oo nolosheeda uga xuntaan fahmi lahay ani.
Ilaahay waa uu barakeeyeyba.
Xafladda maan ogeyn anigu, laakiin maxay tahay Nimco inay oday leedahay baan ogaatay.
Horta Nimca markay guursanaysa cid uma sheegto.
Ha, laakiin
Maxaa kaa quseeyo adi? Maa markaa guursanaysa dad u sheego? Maxaa kaa quseeya adi? Warniyo ninkaan wax cishta ma qabo miya? War JK alhaad waa leeyahay, nabadgeli, nabadgeli JK.
Adi ma oga.
Inay oday leedahay, ha, laakiin arooskii, guurkii, xafladdii maan ogeyn.
Ani
Okay, waa walaasha.
Ha, waa walaasha.
Waad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay siyaada buu siiyey, uuray leedahay Mustafow.
Horyaa islaam oo Ilaahay yaqaano, haddana uuray leedahay Mustafaw. Maxaa jira JK intaas dhan? Qof bini aadan oo qof kaleenta intaas daba dhiganayo adduunyada Ilaahay ma jiro, ma jiro. JK iga har, Allaha hadduu aleeyahay iga har. Haddaad iga harayninne oo saan aa ii daba taagan tahay, anigaa kabtaa gashatid kula gashanahay. Ballan Ilaahay waaye. Hadda kahor dad badan ay dheheen JK faraha ka qaad, ka xisho, ammaan sii, oo anaa ku dhahay JK oo aan xeerino caruurteena waaweyn ahaana isku fiicanahay, caruurteeda abti ku leh. JK oo intaas soo wada shaqeynayna aan kala xishoona. Shalay anaa ku lahaa, laakiin maanta anaa ku dhahay JK ow noo qasbal, noo qaso, noo bilow maanta. JK waxaa ka heshidaa leedahay videogan aduu si qaas kuugu socdaa. Qof idhihi kara JK faraha ka qaad oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. JK ani isaga oo wadada dhexdeeda sida laba nag ama sida laba nin isku garaacayno haddaa arki weysiin, beenaa idin sheegay. Waa inoo taalaa JK o. Ani waxaan garan la'ahay JK waxa dusheeda kuu saaran. Walaalow, dusheeda waxa kuu saaranaa garan la'ahay. War dusheeda maxaa kaas kuu saaran? War maxaa la ii kaa tusay ani oo aniga le indhahaagu ay ii qabtaan oo qof kale ay qaban waayeen? Wal ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, cid maanta qabasho aan aniga ka yeelaya haba yaraatee ma jirtee. Bal JK waxa dusheeda u saaran oo laga uuminayo bal hala sheega maanta idin inaan qaata aan ka uumiya si uu ii nabadgeliyo. Dheeshaan adaa bilaabay, noo bilaaw, noo wad, waxaa ka heshid aan leedahay. Taas waxaaba kaaga sii daranba aan idinka iloobe, asoo ay xamanayaa la iisoo duuba WhatsApp, anuu xan igu sheegoya. Ani inta ila shaqaysana way taqaanaa, dadka isnaqaanana way yaqaanaan ani inaan reernaagna saaxiib la-ahayn aan ahayn. Teeda kaleeta xanxan iyo waxaas nin aqoon qofku waxaan dhahay xataa hortiisa aan ka dhahay war ma kala gamado qofne. JK sidii naagii intuu is ii xantay ani WhatsAppka la iisoo dhigoya, Ilaahay amarkiis. Kaasna inta ma keenaa, ma soo cadeynaa? JKyo waxaa iga heshidaa leedahay adaa itaabtee. Asxaabe, asalaamu calaykum. Maadaama aan cara idinku soo galay, ninkaan meel inaan iska saaraa rabaa. Wallahi cid commentiga iigu soo qori karta male. JK faraha ka qaad, JK faraha ka qaad iyo u sabar iyo yaal isoo dhihin. Ani isaga waa is aragnay, nafta Ilaahay uu ii keenay, waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. WhatsAppkayga wuu buuxaa, isoo hadalkayga leeyahay, isoo waxayga leeyahay, meel aan ka istaagaan la ahay, anaa meel iska saaraya, waa iska celinaa ninkaan. Aadaa idiin salaamaya.